Haddeera waxaan caddaynaynaa shirkii inuu si rasmi ah u furan yahay maanta oo ay tahay bishii sideedaad 8deedii 2024, beesha Naalaye Axmed shirkeedii. Kuwa dagaalka ku raadinaya haddii nabad lagu waayo, cid aan uga haybaysanaynaan jiri doonin. Xaq baana loogu leeyahay, waajibna saaran weeye dadka yaga inaan cid kale u talin inaanu doonno. Waxaan raadinaynaa inay iyagu tashadaan. Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka ugu horeysa waxaan salaan diiran ku salaamayaa madashan aynu joogno, ergooyinka ku sugan oo ay ugu horeeyaan cuqaasha beesha Naalaye Axmed oo intoodii badnayd ay halkaa fadhido oo aad maanta halkaa ku aragtaan. Waxaan kale oo ku xijinayaa guddidii runtii qabanqaabada hawshan soo gashay oo uu hogaaminayey oo shirka abaabulkiisa lahaa oo ilaa iyo dibad ka keenay, guddoomiye Cabdiraxmaan Warsame Cismaan oo halkaa hortiina ah soo fadhiya. Waxaan kale oo runtii salaan diiran oo kal iyo laaba u hayaa ergooyinka beesha Naalaye Axmed ay soo xusheen ee halkan fadhiya, oo aan leeyahay runtii guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan u malaynayaa shirkii ugu ballaadhnaa oo kollay muddooyinkan dambe dhaca intii isugu timi waa kii ugu ballaadhnaa. Waxaan leenahay runtii aad iyo aad baan idin bogaadinayaa. Waxaanan runtii aad u ilaaweynin gabdhaha qiimaha iyo qaayaha leh ee quruxda badan ee halkan ka soo qayb galay shirkan beesha Naalaye Axmed ee Naalaye Axmed ah ee meelo dhaadheer uga yimi, ee qaarkood dibadda uga yimaadeen, qaarkoodna magaalooyin fogfog ay uga yimaadeen si ay shirkaa uga qayb galaan. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waanaad mahadsan tihiin. Waxaan salaamayaa oo runtii salaan diiran u dirayaa ciidamada amniga sugaya oo wiilasheennii ah oo aynu maanta hadhkan ku hadhsanayno, oo runtii aanay suurtowdeen la'aantood in aynu ama shiro ama aynu meel maro, innaga oo aan kalsoonida intaa la-eg ragga aynu ku qabno ee ku hadhsanaynaa waa ciidamadeenna oo ah wiilasheennii oo runtii aan maanta ka hor inaba soo marin. Waxaan leenahay salaan diiran baan u dirayaa iyagana. Waxaan leenahay aad iyo aad baan idiin salaamaya, waanaad mahadsan tihiin. Waxaan u ducaynaynaa oo aanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto oo naxariistii jannaha ka waraabiyo raggii naftooda inoo huray ee naftooda u huray inaynu xorriyaddaa maanta aynu ku naaloonno oo ku fadhino oo godadka u galay oo wiilasheennii ahaa. Raggaas waxaynu leenahay Ilaah subxaana wa tacaala jannadiisa ha ka waraabiyo. Waxaynu u rajaynaynaa inay ka mid noqdaan shuhadada, maxaa yeelay xadiis nebiga alay sala slam ka sugnaaday baa wuxuu ahaa: man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna cirdihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna nafsihi fahuwa shahiid, kama qaala rasul sal alay wasalam. Innaga oo xadiiskaas insha Allahu isleh ha ka mid noqdeen oo dadkaasi wax kale aan lagu leynayn ee anaa kuu talinaya ay u godgaleen oo ay xorriyadda maanta aynu ku naalooneyno inoo horseedeen. Waxaynu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, jannooyinkiisa ha ka waraabiyo, cawil khayr qabana ehelkoodii iyo dadkoodii Ilaahay subxana wa tacaala ha ka siiyo. Waxaynu u ducaynaynaa kuwii ku dhaawacmay ee u naafoobay. Waxaynu leenahay Ilahay subxana wa tacaala ha u boogadhayo. Rag dad badan oo rag leh oo dumar leh oo naafo ah baan ognahay oo innaga inoo naafoobay. Waxaynu ognahay waxyaabihii ina geyeysiiyey in dad innaga inala midihi intay dhulkeenna yimaadaan ay ina yidhaahdaan annagaa idin maamulayna oo idin xukumayna. Waxay taasi ahayd inaynu innagu iskhilaafsannahay oo nina nin wax u quuri waayo oo nina nin arki waayo. Waxaan u malaynayna ku waayo aragnay. Maanta uma baahnin Inaynu tii ku noqonno, waxaynu u baahan nahay in aynu meel ka wada jeesanno oo midnimadeenna iyo awooddeenna isu geyno. Maxaa yeelay dadka inaga soo hor jeeda waa inagoo kale, iyagoo dabaabaad wata oo kaarayaal wata baa wiilal yaryara heleen oo aakee ku furteen. Ma aha dad masaa'ib wata, ma aha. Waxa weeye waxaynu u baahan nahay dadkeenna iyo dalkeenna wixii aan xorriyad haysan inaynu xornimadooda raadinno. Haddaynu nabad ku helayno, nabad baynu ku doonaynaa. Haddaynu nabad ku waayeyno, dagaal baynu ku doonaynaa. Ninowna taa ha u malaynin inay baaqsanayso. Annagaa kow ka noqonayna kuwa dagaalka ku raadinaya haddii nabad lagu waayo. Cid aan uga haybaysanaynaan jiri doonin. Xaq baana loogu leeyahay, waajibna saaran weeye dadka yaga inaan cid kale u talin inaanu doonno. Waxaan raadinaynaa inay iyagu tashadaan. Sidaasaynu isku ogaanaynaa. Runtii dee waktigaa kulul dad badan baa jooga oo akhyaara, cuqaashi baa joogta oo insha Allahu tacaala iyaguna hadli doonta, shirka iyo ajadihiisa guddoomiyaha ka warrami doona. Anigu inta aan waana ahaan baan idinku idhi, haddeera waxaan caddaynaynaa shirkii inuu si rasmiya u furan yahay maanta oo ay tahay bishii sideedaad 8deedii 2024, beesha Naalaye Axmed shirkeedii. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay garaadku.